Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo saxaafaddii iyo dhammaan howlwadeennada. Mudane guddoomiye, waxaan ku waafaqsanahay saaxiibadii runtii maanta soo jeediyey ajandaha baarlamaanka la hor keenay inaanu ahayn mid ku habboon. Runtiina waxaa lagama maarmaana xaaladda dalku uu ku jiro dhammaanteen waa wada ognahay. Waxaynu joognaa waddan dhinac kastoo la eega maanta ay dhibaata ka muuqato, hadday tahay xaggii dhibaatadii dhacday 14-kii Oktoobar, dhacdooyinkii faraha badnaa ee kasii horreeyey, khilaafaadka gees to gees ee mushkiladda ka taagan waddanka, iyo qodobo badan oo mid waliba u baahan in xal loo helo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ku magacaabannahay golaha shacabka, magaceenna waa golaha shacabka. Waxaa dhibaatada ay haysato oo mushkiladdu ay maanta haysato ama taaganna waxa waaye waa shacabkii aynu magaceeda sheeganayn oo innagu aynu wakiilada u ahayn. Dhacdooyinka faraha badan midba mid bay ka sii daran tahay. Waxaan ka cabsi qabaa Oktoobar 14-keedii in haddana aynu ilowno oo wax kale ay soo galaan. Cabsi weyn baa iga haysa. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, aniga waxaan isweydiinayaa 14-kii Oktoobar waxbaa dhacay, qarax baa dhacay sida la sheegay. Maxaan ku idhaahdaa, ummaddii Soomaaliyeed oon tiradeeda la aqooninna way ku baaba'day. Ma aha inay dhinteen, waa la garan waaye. Qofka dhintay baa la garan waaye oo gubtay oo noqday wax, maxaan ku idhaahdaa, aan cidna qiyaasi karin. Tirada dhimatay cid taqaana maanta way yar tahay, Ilaahay unbaa yaqaana. Inta dhaawaca ee cisbitaallada ku jirta keliyaa la garan karaa. Inta dhibaatada maskaxeed ay soo gaadhay ayaa ka sii badan. Hantida burburtay lama qiyaasi karo. Xildhibaanada saaxiibada ee qaar ka mid a way noo sheegayeen dad dhaawacmay oo dhaawac caadiya xataa aan ahayn, ay sun tahay waxa qof wax yari gaadheen oo dhinacii oo dhan uu madoobaaday oo uu bararay oo, maxaan ku idhaahdaa, aanay dhaqaaqayn. Mudana guddoomiye, waxyaabaha isweydiinta u baahan waxay tahay, annaga mar walba wixii markay dhacaan keliya ambalaas ha lala ordayo, dhiig ha la shubo keliya ma aha. War waxaan inayna mar kala dhicin seen ku abbaari karnaa? Qodobada muhiimka waxa waaye, wixii dhacay oo kale inaanay dhicin sidee ku abbaari karnaa? Sidee ku badbaadin karnaa shacabkan aan wakiilka ka nahay? Nimankii soo sameeyey ama dadkii soo sameeyey waxaan, maxaan ku idhaahdaa, meesha ku qarxay inagama foga, meelahan ay fadhiyaan, waa arkayaan waxa dhacay, qaraxu intuu leegyahay waa arkaan, dadka ku dhintay magacyada waa maqlayaan, daamijka iyo burburka dhacayna waa arkaan, wixii ay isku dareenna waa yaqaanaan, waa fiirsanayaan, si fiicanay u fiirsanayaan. Waxay ka fakarayaan nagist markaan marka ku xigta haddaan 10 kiilo isku darnay oo 5 tan uu ahaa waxaynu meesha geynay, 10 tan ma geynaa? Haddii 5 tan ay intaa baabi'isay, 10 tan xaggee baabi'in kartaa? Intee in leeg bay baabi'in karaysaa? Haddaynaan ka hortegin oo iyagiina meeshii fadhiyaan, annagiina meeshii aan iska fadhina, intii dhimatayna aan markaasun ka hadalno, waxay noqonaysaa marka dambe gurigaan inuu noqdo, maxaan ku idhahdaa, mid Ceelgaab ku qarxay ama baalkii ku qarxay inuu dhulka galo oo xildhibaano shacabba hadda la qoday, xildhibaano laga qodo hoolkan. Waa dhacaysaa, cawdubilla mara waa dhacaysaa. Shacabkii aad wakiilka ka ahayd ee ku dhacda waa kugu dhacaysaa.
Soco, hore u soco, hore u soco.
Haddaynaan ka hortegin waa dhacaysaa. Hadduu 5 tan ahaa, 10 tan inay ka dhigaan bay rabaan, sababta asxaan inooma gelayaan. Hadduu 10 tan ahaana, 20 tan inay ka dhigaan bay rabaan. Aniga waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, xaaladda dalka, khilaafaadka jira, dagaalada jira, amni xumada jirta, burburka jirta, dhaawaca jira, dhimashada jira, waxay ka badan tahay meel laga bilaabo ma laha. Baarlamaankaana runtii sidii saaxiibada iga horreeyay ay sheegeen, dabac badan baa ka jira. Waxaan codsan lahaa taa inaynu waxaynu ka qaban karna ka qabanno. Waxaan codsan lahaa xaaladaha ina hor yaalla ee ah shacabkeenna siduu ku badbaadi lahaa inaan abbaarno, oo aan abbaarno howlaha kale ee dalka ee ina saameeya ama ina khuseeya.
In aynu ka hadallo oo aynu ka hadallo baarlamaanku markuu qaraar gaadho oo guddoonku wax la gaadho, baarlamaanka wax la isla gaadho, ama guddiga fulinta ha noqdo ama golaha baarlamaanka ha noqdee, wax lagu heshiiyo oo muddo lagu heshiiyo. Haddii guddi la saaro, taariikh lagu heshiiyo, taariikhda waa in la ilaaliyaa. Maxaa loo keeni waayey wixii la sugaayay? Maxaan ku idhaahdaa, haddii report la sugayay, reportkii muxuu soo bixi waayey? Maalin walba waxbaa lagu daray, waxbaa laga jaray, waxbaa la geeyey, waxbaa la sameeyey. Waa run, shirkii horena loo soo diray oo la yidhi waxaa imanaya madaxweynaha, haddana habeenkii dembiga baarlamaanka la saaray. Muxuu ahaa technical errorka jiray ama arrimaha farsamada ee jiray shirkaas ee lagu soo caddeeyey qoraalka ee baarlamaanku ku baaqday ee maalintaa jireen maanta jirin? Inna loo sheega waan rabnaa, guddoomiye. Waxaa la yidhi arrimo amni iyo farsamo u baaqday shirkaas. Farsamooyinka iyo amniga jiray maxay ahaayeen? Ani mid waa qabaa, xilliga xaaladahan oo kale ay dhacaan oo waddanku uu crisis ku jiro, crisis, national crisis marka uu jiro, in farta la isku taago oo eedaynta dhexdeenna ay badato waxay nagaga sii hallaabaya wax badan. Xilliga xaaladdu degan tahay baa ku fiican in la is eedeeyo, laakiin in la xisaabtamo meesha kama baxayso. Xisaabtan ayaan laga baqin, wax isweydiinta ayaan laga baqin. Baarlamaankuna ha u soo jeesto inuu waajibkiisa gutaa. Guddiyadii la saaray ee daatooyinka iyo howlaha iyo arrimaha loo xil saarayna ha keenaan xilliga loogu talagalay. Arrimahan ina hor yaalla maamuladu way ku shireen Kismaayo, waa run, waxa ka soo baxay si khalada in loo turjumo maaha, laakiin maamuladu ciday la shaqeeyeen hadday waayeen, xaq bay u yeelanayaan inay shiraan, xaq bay u yeelanayaan inay isdifaacaan. Baarlamaanka waxba uma dhibin. Baarlamaanka waxay u soo jeediyeen inuu shaqooyinkiisa baarlamaanku u madax bannaanaado. Baarlamaankeennu wuxuu noqday baarlamaan maalintii la rabana shira, maalintii la rabinna shirin ayuu noqday, sidii la raba laga yeelo. Haddaynu saa kusii soconnana, annagoo dhan meesha waa ka baxayna. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, shacabka waxa ku dhacay wuxuu u baahan yahay hadal intaan ka badan iyo baadhitaan intaan ka badan iyo la xisaabtan intaan ka badan iyo in la abbaaro waxaan sidayna ku dhici lahayn. Markale qodobka aniga aan ku celcelinaya waxay tahay, intaan maanta nagu dhacday waa nagu dhacdee, intaan oo kale inayna nagu dhicin sideen ku abbaarnaa? Intaas keliya anaadna aad baa umahadsan.